Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome back. Maanta biidn Illah videogan waxaan ka jawaabayaa su-aalaha inta badan igu soo noqnoqda ee hooyooyinku markasta ay weydiiyaan si ay dadka o dhan uga istafiidaan. Dadka YouTube-ka ku cusub, aniga Dr. Nimca la yidhaahdaa, wadanka UK baan ka shaqeeyaa, qaybta psychiatryga. Special interestna waxaan u leeyahay autismka iyo early interventionka. Su-aasha ugu horeysa ee markasta la weydiiyo waxa weeyaan: "Dr. Nimco, ilmahaygu dan TV ba kama laha, mana daawado. Marka maxay muhiim u tahay inaan baktiyo iyo inuu ii shidnaado?" Waxay muhiim u tahay inaad baktisid, waayo daraasado waxayna tuseen inay caruurta autistica ahayn ee normalkii marka TV-ga backgroundka la shido, sidii akhbaaroo kale inta layska shido newska ee layska daawado ee aanu ilmuhu u fiirsanayn, aanu ilmuhu u jeedin, inay caruurtaasi hadalku ka habsaamo ee luqadu ka habsaanto. Marka maxaad u malaynaysaa ilmahaaga autistiga markaad backgroundka TV-ga u shidid maalintii oo dhan, sidee bay luqadiisu iyo hadalkiisu ahaaneen isagoo already hadalkii ka habsaamay? Talabaadee kale, haddaanu ilmahaagu dan ka lahayn TV-ga, muxuu TV-gu ka shidan yahay? Marka ma layska baktiyo, soo maaha? TV-ga ka baktiya caruurta, wax allaaliyo waxuu igu soo kordhinaya ma jiro aana mashaakil ahayn. Su-aasha labaadee taasoo kale u eegna waxa weeyaan: caruurteedu waa caadi, autistic maaha, way hadlaan, way ciyaaraan, si fiican bay caruurta la ciyaaraan, si fiican bay anaka noola ciyaaraan, maxay qasab u tahay inaan TV-ga baktiyo? Still, ilmahaagu xataa hadduu normal yahay, TV-gu wuu affect garaynaya. Diraasad la sameeyey 2004-tii oo lagu daabacay journalka la yidhaahdo Pediatrics, waxay qaateen caruur TV-ga loo shidi jiray min ayagoo ah sanada ilaa iyo 3 sannadood. Kamay hadlinba caruurta loo shido TV-ga ayagoo 3 bilooda, 4 bilooda, 5 bilooda may. Waxay qaateen caruurta loo shiday TV-ga sanad ilaa 3 sannadood ayagoo jira TV-ga loo shiday. Waxay arkeen caruurtaasi saacad kasta uu TV-ga daawado inuu haysto chance 10% inuu ku adkaado iskuulku. Hadduu 2 saacadood daawado, 20%. Hadduu 3 saacadood daawado, 30% inuu ilmahaasi ku adkaado iskuulka, uu u fiirsan kari waayo waxa la barayo iyo macalimada. Marka ilmahaagu xataa hadduu noqon waayo autistic, weli iskuulkii ayay mushkilada ku yeelanaya, weli iskuulkiibaa ku adkaanaya. Marka ilmahaaga maxaad mushkiladahaasoo dhan u gelinaysaa si uu TV yaroo maalaayacnaya iyo heese ordaya iyo filin kartoon islaba rogaya oo aana waxba barahayn markuu 3 jir ka yar yahay maxaad u hordhigaysaa? Maxaad naftaada mushkiladahaasoo dhan aad u gelinaysaa? Ilmahaagu haa, imika wuu kaa fadhiisanaya, kuma mashquulinayo, guriga kaama qasaayo, laakiin markuu iskuulka galo uu waxba fahmi waayo oo maalin kasta laguu yeedho oo lagu yidhahdo kaxayso ma hayn karna eh, maxaad ka istafiiday? Bal waa taase, maxaad ka istafiiday? Ma istaahisha? Adigu su-aasha isweydii. Inkastoo aanan aaminsanayn xataa inuu kaa fadhiisanayo, xataa haddaad TV-ga aad u shidid iminka, markaad sidaa TV-ga u baktiisid, markaasoo cararayayo, markaasoo meel kasta qasya, uu kuwaalaya, uu nafta kuu keenaya, uu qaylinaya, uu ooyaya, markaasaanad fahmahayn maxaa haya ilmahan. Deetana maxaad ka istafiiday TV-gii? Maanay kuu dhaamin inaad ilmahaaga caadi usoo korisid, bilaa TV, bilaa shaashad, bilaa telefoon? Deetana markaad wax u sheegtid, markiiba wixii fahmo ilmihii. Markaad tirahdo "Hooyo, waxaa iska daa, waa khalade," markiiba la qabsado, ku yidhaha "Waa yahay hooyo," uu iska fadhiisto. Maalintaasi kuu dhaamin inta TV-ga hor dhigtid, deetana uu kuu noqdo ilmo qalqaaliya oo haddaad maanta oo dhan qaylinaysid, maanta oo dhan aad la hadlaysid, aana waxba kaa qaadanahayn, aana waxba kaa fahmahayn. Of course, waxaa kuu dhaanta ilmo caadiya, ilmo wax fahmaya, ilmo hadalka kaa qaadanaya. So TV-ga xataa hadduu ilmahaagu caadi yahay, effect buu leeyahay, oo markuu weynaado uu iskuulka galo ayuu iskuulkii ku adkaanaya oo aanu fadhiisanahayn. Su-aasha saddexaad ee la weydiiyo waxa weeyaan: caruurta iskuulka oo dhan iPads bay haystaan, telefoonay haystaan, TV-ga daawadaan, games bay ciyaaraan. Deetana anigu ilmahayga sidan waxaasoo dhan ugu diidaa, maanu dareemahayn inuu caruurta ka dambeeyo, inaanu caruurta la mid ahayn. Taa hooyooyinkaasna waxaan ku leeyahay aabayaashaas: adiga ilmahaaga ma waxaad doonaysaa inuu noqdo qof leader ah, qof isagu dadka wada, qof isagu shakhsiyad leh oo aana dadka dan ka gelin, mise waxaad doonaysaa qof dhinacan haddaa loo dhaqaaqo daba carara, dhinacan kalena loo dhaqaaqo daba carara? Caruurtan maxayn u dhalaynay? Soo maaha caruurtan waxaa loo dhalayay inay ummadda wax kusoo kordhiyaan, inay adduunka wax ka bedelaan, inay caruur shakhsiyad leh ay noqdaan, caruur leader ah, caruur ummaddan meel hagaagsan gaadhsiisa, waddankeeni anfaca, dadkeeni anfaca ayaa caruurtan loo dhalayay, mise waxaa loo dhalayay in bariiskoogun laga adkaado oo aana dan laga lahaanin? Ilmahaaga sidee baad doonaysa inuu adiga culturekaaga kaa qaato, diintaada kaa qaato, akhlaaqdaada kaa qaato, adigoo maalintii oo dhan aad TV hordhigaysid, inta kalena iskuulka ku maqan yahay, waxa la doonayo lagu soo shubayo, waxa la doonayo lasoo baraayo, waxa la doonayo asxaabtooda kusoo odhanayaan, aanad waxba ka ogeyn? Mise ilmahaaga waad u sharxaysaa, waxaad u sheegaysaa TV-gu iyo iPadsku iyo gamesku inaanay u fiicneen? Hadduu yaro weynaadana aad odhanaysid "Okay, saacad baad leedahay." Sidii anaguba kusoo wara kornay, TV-gu 24/7 muu noo shidneen, computerku 24/7 muu noo shidneen. May weekendka marka la fadhiyo ayaa saacad iyo 2 saacadood la daawan jiray, inta kale dabadda waa loo carari jiray, dabadda la taagnaan jiray oo jiraanka lala soo ciyaari jiray, caruurta lasa soo eryan jiray, dadka lasoo baran jiray. Ilmahaaga sidee doonaysa inuu shakhsiyad u lahaado haddaad adigaagii hooyadii iyo aabihii ahaa aad bilaa shakhsiyad tihiin, aad dadkii ka baqanaysaan maxay odhan doonaan, telefoon looma siinin inankii, maxay odhan doonaan, maxay odhan doonaan, ilmahaygu siduu dareemi doonaa? Why waxay fikirka sidaasi maxay tahay? Ilmahayga 5 jirka imika aan u sharxo, aan idhahdo "Hooyo, TV-ga kuuma fiicna," Maalintii o dhan TV-ga ma daawano, weekendka la daawadaa. Weekendkana waxaa la daawanaya wax muhiima aad jeceshahay, aad doonaysid inaad wax ka baratid, maha wax maalaayacniya. Deetana uu inankaagu intuu kuu imaado weekendka ku idhahdo, "Hooyo, maanta waxaan doonayaa inaan barto xayawaanku hebel sidee buu wax u cunaa." Deetana tirahday, "Wallahi waa runta hooyo, xayawaankaasi muxuu cunaa talo? Bal kaalay National Geographic aan daawane, bal kaalay YouTube aan kuu shida video yaroo 15 daqiiqadood oo ka sheekeynaya sida xayawaankaasi wax u cuno, sida xayawaankaasi u cararo, xayawaankeebaa xayawaankee ka adag, xayawaankeebaa xayawaankee ka sareeya." Deetana kuu sheego, ku yidhahdo, "Oo haa, wallahi waa kaasan daawananayna keen." Amba xataa haddaad games aad siinaysid, aad tiraahdid, "Saacad baad leedahay weekendka, inta kalena dee waa inaad wax soo barataa, waa inaad productive ahaataa, waa inaad dabadda u baxnaa, waa inaad geedadkaa soo korkortid, waa inaad ciiddaa soo ciyaartid, waa inaad familigan wax kusoo kordhisa oo gurigan ila hagaajisid ood ila nadiifisid oo shoppingka ila soo gurtid." Mise waxaad doonaysaa ilmo saasa oo maanta o dhan saa telefoonka ugu jeeda, saa u kala wareejinaya? Ilmaha telefoonka sidaa u kala wareejinaya markaasaa shaksiyad yeelanaya, markaasaa dadka iska celinaya, markaasuu intuu meel soo istaago dad wara buuxaan ka dhex hadlaya oo ra'yigiisa bixinaya oo wuxuu neceb yahay sheegaya oo wuxuu jecel yahay sheegaya, oo markuu arko khaladka odhanaya, "Waxaas waa khalado, ma ogoli," oo markuu arko qof miskiinoo la dilaayo ka celinaya, amba qof miskiinoo la xumeenaya markuu arko ka celinaya. May subxaan Allah, subxaan Allah, yaa ummat alislaam, xageed diintiina kaga dhaqaaqdeen? Xageed cilmigii kaga dhaqaaqdeen? Xageed akhlaaqdii kaga dhaqaaqdeen? Markaad caruurtiinii sidaa telefoonyo iPad intaad ugu dhiibteen inaan dib u soo eegin. Yaa doonaysa carruurtan inuu kuu soo kordhiyo? Yaa doonaysa carruurtan inuu akhlaaqdaada baro? Yaa doonaysa carruurtan inuu diintaadii baro? Yaa kuu baraaya? Iskuullada kuu baraayeen ognay waxa lagu bara iminka, soo maaha? Mise shaaraca kuu baraaya? Mise social mediada carruurtaada kuu baraysa oo kuu tarbiyadeynaysa? Mise YouTube-ka iyo filin kartoonka maalaayacniga ay doonaysa inay wax kuu baraan ee iminka lasoo saaray inay calaamado ku sameeyaan ceebta si ilmaha yar ugu fiirsado meelahaas? Kuwaasay doonaysa carruurtaada inay kuu soo koriyaan miya? Kasoo fikira ayaan idin leeyahay. Caruurtiina bara nidaamka, bara inay adduunkan u yimaadeen inay adduunkan wax kusoo kordhiyaan, inay looga baahan yahay inay meel gaadhaan. Qof telefoon sidaa ugu jeeda maalintii oo dhan wareejinaya meel ma gaadhayo, waxba ma qabsanayo, adduunkan waxba kuma soo kordhinayo. Markaan idin leeyahay adduunkanna waxa lagu soo kordhiyo, kuma lihi qof kasta dee cirkiga dhulka ha kala qabto. May inaad adduunka wax kusoo kordhisid, it could be inaad caruurtaada sax usoo korisid, inaad u fiirsatid, inaad caruurtaada ka ilaalisid inaan cimrigooga iyo maskaxdooda iyo shabaabkooga laga xadin oo aanu ku lumin TikTok iyo Instagram iyo maala yacni. Intaas haddaad ka soo baxdid, wax weyn baad samaysay oo adduunkii favor ayaad u samaysay. So idinkuna hawshiina ka soo baxa, caruurtiinana bara inay hawl sugayso, ina looga baahan yahay inay meel gaadhaan, inay wax qabtaan, inay adduunkan wax kusoo kordhiyaan, inay full potentialkooga gaadhaan. Caruurtan ayaan doonaynaa. TV-gan iyo telefoonkan iyo iPadkan iyo gameskani wax allaaliya waxay u tarayaan ma jiraan. Yes, entertainmentku waa muhiim, qof kasta wuu u baahan yahay in yaroo entertainment, that's fine. Laakiin every single day loo dhiibayo, saacado dhaadheer loo dhiibayo, no. Waqti bay leeyihiin waxaasi. Adiga laftigaaga waanaad waqti samaysataa. Maalin oo dhan telefoonkayga kuma fadhiyi karo, waayo waxbaa layga sugaya adduunkan oo lay weydiinaya, oo lay weydiinaya aakhirana. Carruurtan sideen usoo koriyey? Waqtigayga maxaan ku qabtay? Maalkayga xageen geliyey? Saxadaydii, cimrigaygii, jirkaygii maxaan ku qabtay? Waxaasoo dhan midhmidh baa lagu weydiinaya. Deetana ma ka soo bixi kartaa? Ma jawaabi kartaa mise ma jawaabi kartid? U fiirsada waqtiga carruurtiinu xaguu tegaya. Shakhsiyadda carruurtaada sideed u dhisaysaa? Ilmahan maxaad u dhashay, aad u keentay adduunkan? Maxay inuu nagu soo kordhiyo? Maxaad u korinaysaa ilmahan? Maxaad doonaysaa inuu noqdo markuu weynaado? Maxaad doonaysaa inuu gaadho? Ilmo telefoon isagoo 10 jira ku mashquulsan iyo games ku mashquulsan isagoo 10 jira iyo 12 jira meel ma gaadhayo, waxna adduunkan uma qabanayo, adigana waxba kuuma tarayo, inuu silic iyo baaba iyo balanbal kugu soo kordhiyo mooyaane iyo nolol uu ka dhaco ay dadku wadwataan. Deetana qof kastoo shaaracaa taagan uu kaa kaxaysta inankaaga, uu yidhahdo, "Kaalay, halkanaan wax soo qabanayna, kaalay, halkanaan daroogo soo iibinayna, kaalay, halkanaan dad soo dilaynaye." Waayo marka horeba adiga muu kugu xidhneen, kuwaasaa soo korsaday uu ku xidhan yahay. Carruurtiina ilaashada, please. Su-aasha afaraad ee markasta lay weydiiyana waxa weeyaan: haddaanan waqti u haynin inaan sameeyo barnaamijka autism therapyga aad soo dejisay, sidee baan ilmahayga u caawiya? Ta ugu horreysaad ku caawin kartid waxa weeyaan shaashadaha jooji. Ta labaad, ilmahaaga cilaaqad fiican la samee. Connection before correction. Ha ku odhanin ilmahaaga waxaa iska daa isagoo ku neceb, isagoo dan kaa lahayn inaad joogtid iyo inaad maqan tahay iyo inaad wax u qabanaysid iyo inaad waxba u qabanayn dan kaa lahayn. Markuu doonayo wax ku yimaado un wixiina kaa qaato, kaa dhaqaaqo. Ilmahaas ma weydiisan kartid waxba. Ma odhan kartid, "Kaalay, waxbaan ku baryayo." Ma odhan kartid, "Kaalay, soo fadhiiso, ayna ciyaarnay." Waxaasoo dhan ma jiraan. Ilmahaas horta waad isjeclaysiinaysaa. Cilaaqad fiican waa inaad la lahaataa. Connection before correction. Ta saddexaad, ilmahaaga hurdadiisa iyo appetitekiisa hagaaji. Hawshaadoo dhan taa horta ugu horreysay oo saar inaad ilmahaaga appetitekiisa iyo hurdadiisa hagaajisid. Ta afaraad, ilmahaaga saar maalin kasta dabaddu iyo natureku. Wax badan ayay kaa caawinaysa. Uu ilmahaas iska daynaya, uu iska ilaabaya, uu kuu fiirsanaya. Markuu maalin kasta dabadda u baxo, wax fara badan ayay hawshiisa kaa yaraynaysaa. So maalin kasta ilmahaaga u saar dabadda intaad karaysid, saacad, 2 saacadood, 3 saacadood, intaad karaysid dabadda u saar, si ay maskaxdiisu si fiican ay isku hagaajiso, ay tashuushka fara badan iska saarto. Ta shanaad, ilmahaaga attentionkaaga si u fiirso maalintii oo dhan. "Hooye, kaalay, raac, waxaan soo iibsanayaa. Hooye, kaalay, nakeen gaadhigan soo nadiifinaynaa. Hooye, kaalay, sariirtii baan hagaajinaya. Kaalay, go'ay la qabo dhinacan. Kaalay hooyen, wara ciyaarnay. Kaalay hooyen, soo daadegnay. Bal ee kaabada san uga degayo, bal ee kaabada san usoo korayo." Waxaasoo dhan waa muhiim. Marka ugu horeysa cilaaqadii bay soo celinaysa adiga ilmahaaga iga dhexaysa, oo waayo maantoo dhan buu kula joogaya. Talabaadee kale, ilmahaaga wuxuu baranaya inuu busy maskaxdiisu ahaato, uu mar kasta skill cusub uu barto maalintii oo dhan. Hawshaadii caadiga ahaana waad wadataa, ilmahaagina haddana waxbaad baraysaa maalin kasta cusub, ilaa iyo ay maskaxdiisu nadiifoodo, uu skills fara badan barto, just because wuu ku ag jooga, wuu kuu fiirsanaya, waad garanaysaa, waad ka shaqaysiinaysaa. Ta lixaad, kasoo qaad ilmahaaga inuu qof capable yahay oo aanu disable ahayn. Ha ka soo qaadan ilmahaaga inuu disable yahay. Ilmahaagu waa qof capable ah, qof karaaya inuu wixii loo baahnaa la qabsado inuu qabsan karo, laakiin u baahan support, u baahan ina la baro, u baahan ina la tuso oo lagu soo celceliyo ilaa uu skillka qabsanayo. Haddaad disable ka soo qaadid ood faraha ka qaadid, sida wadamada qaar ee Yurub ay leeyihiin, way iin dhamaatay. Ilmahaagaasna halkaa ku ilaaw. Wax allaaliya wax la baryaa ma jiro, wax allaaliya wax loo qabanayaana ma jiro. No, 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 no. Ilmahaaga waxaad ka soo qaadayo qof u baahan ina waxaan la baro. Waxaad ka soo qaaday si ilmo imika dhashay oo kale. Ilmahaaga imika dhashay maad ka sugaysaa oo maad odhanaysaa, "Wallahi ilmahani waa kaas, waan arka, maba hadli karee, kan maba hadlaayo weligii alihi"? Ma odhanaysid. Waxaad odhanaysaa, ilmahan wuxuu u baahan yahay hadalka la baro. Deetana hadalkii waan baraynaayo, waan la sheekaysanayna ilaa intuu hadalkii barto. Waa sidaasu. Ilmahaaga imika dhashay waxaad odhanaysaa, "Allah, nabaleega kan, weligii kani waxba ma qori karaayo, maanad arkin siduu yahay oo halkaas unbaa buu jiifaaye, isagaa wax qori karayaba." Cid sidaa odhanaysaa ma jirto. Qof kasta wuxuu odhanaya, "Alla, wuu iska baranaya qoraalka, muxuu baran waayo? Markuu karo wuu baranaya, waa la baryayo, saasun baa gacantiisa loo qabanayayo, saasun buu u baranaya." Saasoo kale ayaad ilmahaaga autistica kasoo qaadaysaa, inuu baahan yahay qof gacanta qabta oo waxaa bara ood ku soo celcelinaysaa. Weligaa ilmahaaga ha ka quusan autistica. Whatever ku adag, wax tirahda, "Waan bari karaa," waayo waa run, waa la bari karaa. Caruurta autistica waxa ku adag communication skills, social skills. Maxaa la yidhahdaa skills? Skills maxay tahay? Wax la barto oo lagu soo celceliyo. Skill kasta adduunkan waa la baran karaa, waxay u baahan tahay practice. Practiceka inaa lagu soo celceliyo. Ee ma ku soo celcelinaysa mise kuma soo celcelinaysa? Taas waa su-aasha laysku haysto. Deetana iminka hawshaada ma qabsanaysa mise ma qabsanaysid? Ma ka soo baxaysa mise kama soo baxaysid? Practiceka ma u samaynaysa inaan kaayar mase uma samaynaysid? Isagu wuu ka soo baxaya hawshiisa hadda lagu soo celceliyo, bilaa qaylo, bilaa dagaal, bilaa dilmo, bilaa buquujis. No, waayo waayarada maskaxdaad bedelaysaa. Waayarada maskaxdana dilmo laguma bedelo, qaylo laguma bedelo, xanaaq laguma bedelo. Waayaradu maskaxda waxay isku bedelaan inaa lagu soo celiyo behaviorka saxda, practice loo sameeyo ilaa iyo ilmahaasi la qabsanayo. Again, waan igu soo celinaya, communication skills, social skills ayaa ilmahaaga ka maqan. Labadaa shay baa ka maqan. Skills ayaa la idhahdaa. Waa ina lagu soo celiya, la practice garaya, si aad skillka aad u heshid. Si kale ma jirto, xal kalena ma jiro, dawana looma sameynin autismka. Si kasta haddaad vitamin kasta u siisid, diet kasta aad u samaysid, skillkaa weli waa inaad qabataa, hawsheedii aad ka shaqaysaa. Ilmo vitamin la siiyey amba diet la siiyo, deetana iska soo kaco yidhi, "Haye, iska warama, ma fiican tihiin, bisinka oo xageen ku maqnaa?" Ma jiro. Hadalkii weli waa inaad adigu bartaa, waa inaad hawshii qabataa, waa inaad skillkaas la practice garaysaa. Waa inaad marka ugu horeysa guriga ku bartaa inuu ciyaaro, deetana aad dad dibadda ugu keentaa, deetana dadka mujtamaca aad ku dhex dartaa, si uu skillka u practice gareeyo intaad karaysid, every single day, saddex goor wiigii, laba goor wiigii, intaad karaysid, ilaa ayuu ilmahaagu la qabsanayo skillka.
Su-aasha shanaad ee ugu dambeysa aan ka jawaabaya waxa weeyaan: maxay tahay developmental delays iyo ma autismka oo kala? Developmental delays waxa weeyaan macnaheedu ilmahaagu caruuraha kale caadiga wuu ka dambeeya. Marka meel kaliya kagama dambeeyo, meelo fara badan ayuu kaga dambeeya. Hadduu doono ilmahaaga socodkiibaa ka habsaamay, hadalkiina wuu ka habsaamay, social skillskiina waa ka habsaameen. Marka autism laguma sheegi karo, waayo waxyaabo kale ayaa ka maqan. Marka maxay sameeyeen? Waxay ku diagnose gareeyeen inuu developmental delays ilmahaasi leeyahay. Hadduu ilmahaasi gaadho meesha caruuraha kale ee la cimrigii taagan yihiin, diagnosiska waa laga saaraya oo waxaa la odhanayaa ilmahaagu wuu gaadhay meeshii loogu talagalay inuu gaadho. Dhakhaatiir fara badan maxay sameeyaan? Ilmaha markay uga sheekeeyaan inuu autistic yahay, laakiin aanay doonayn inay markiiba autism diagnosis siiyaan, ay label kaa saaraan, maxay sameeyaan? Waxay yidhahdaan ilmahani developmental delays buu leeyahay. Maxay doonayaan marka? Waxay doonayaan, hooyo, inaad ka gaadhid ood ilmaha dhaqso ula shaqaysid, waxa ku adagoo dhan aad therapist u yeedhatid, aad deetana ilmaha gaadhsiisid meesha caruuraha kale taagan yihiin. Deetana maxaa dhacaya? Diagnosiska developmental delayska waa laga saaraya systemka oo ilmahaaga diagnosiska ma lahaanayo, waayo wuu gaadhay meeshay caruuraha kale taagnaayeen. Laakiin ilmahaaga hadda autism lagu sheego, way adag tahay ina recordka autism laga saaro, xataa hadduu ilmahaagu gaadho wixii aan nidhi ina la yidhaahdo optimal outcome, uu ilmahaagu autismkii ka baxay. So hooyooyinka caruurtooda lagu sheegay developmental delays, waxaan leeyahay ilmahaagu markuu gaadho meesha caruuraha kale taagan yihiin la cimrigii, ilmaha diagnosiska waa laga saaraya, autismna laguma sheegayo. Laakiin autismku hadduu systemka galo, way adag tahay ina laga saaro. Wadamada qaar baa ka saari kara oo yidhaahda, "Okay, ilmihii autismkii wuu ka baxay," oo recordka way ka saaraan. Laakiin wadamada badidoodu autism haddaa lagu sheego ilmaha kama saaraan, xataa hadduu meel fiican gaadhay uu ilmahaasi calaamadihii autismka oo dhan ay ka tegeen oo caruurihii la cimriga ahaa uu la mid yahay. Again, developmental delays maxay tahay? In simple words, waxa weeyaan ilmahaagu waa habsan, wuu ka habsaamay meeshii loogu talagalay inuu caruuraha kale la taagnaado. Marka habsankaas wuxuu haaran karaa socodkii baa ka habsaamay, hadalkii baa ka habsaamay, social skillskii baa ka habsaamay. Marka ilmaha waxaa la doonaya in services la siiyo oo laga gaaro. Laakiin hooyada ayaan ku leeyahay, adigu ilmahaaga ka gaar. Lacagtaada haddaad la bixi kartid, la bax lacagtaada, cidna ha sugin, please, si ilmaha looga saaro diagnosiska. Hadduu ilmahaasi ka bixi waayo diagnosiska oo la arko inuu mushkiladihii autismkana leeyahay, waa loogu dari karaa inuu autismna leeyahay. Marka ilmahaagu laba diagnosis ayuu lahaan karaa, inuu developmental delays leeyahay iyo inuu autism leeyahay. So inta uu yaryahay ilmahaagu, xoogaaga oo dhan saar oo waqtigaaga geli. Sidaasaan su-aalihii oo dhan ku dhameeyey. Insha Allah biidnillah waxaan rajeynaya inaad videoga ka istafiideen. Videoga soo socda biidnillah waxaan ka hadlayaa ADHD-ga oo video gooniya ayaan u sameynaya si aan wax kasta uga hadlo ADHD-ga ku saabsan. Insha Allah biidnillah waxaan rajeynaya inaad videogan ka istafiideen. Ramadaan kariim, kula caam wantum bikheer baan in leeyahay iyo ciid mubaarak. Most probably video ma soo gelinayo intaa Ramadaan, oo runtii waqtigu aad buu u yaryahay, laakiin ciidda dabadeeda ayaa insha Allah ay arki doonaa. Aada uga istafiida Ramadaan oo Ilaahay weydiista inuu igu caawiyo oo caruurtiina caafimaad siiyo. Insha Allah bidnillah waxaan rajeynaya Ramadaanka Ramadaanka ka xiga inaad aragtaan caruurtiina oo aada u fiicnaatay, aad ku faraxdaan biidni Illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga soo socda biidni Illah ayna arki doonaa. Haddaad su-aal haysataan, commentska igu qora.